الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، أيها الأحبة الكرام، maanta khudbadeena waxay ku saabsanayd sanadka cusub oo hijriga ah iyo qofka muslimka ah sida la rabo sanadka cusub inuu ula dhaqmo, ujeeda inuu ka cibro qaato, in naftiisa uu muxaasabeeyo oo uu muraajaceeyo, in waxyaalihii sanadkii lasoo dhaafay oo dhan uu dib u milicsado, wixii wanaaga uu sameeyey, wixii xumaana uu sameeyey, sanadka soo socdana inuu qorshe iyo wanaag inuu ka fiicnaado sanadkii lasoo dhaafay in ayadana uu milicsado. Marka mawduucaasaan ka hadalnay. Marka hore nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmay Alla cabsidiisa, maxaa yeelay Alla cabsidiisa ayaa khayrka iyo barakada ay ku jirtaa, amniga iyo ammaankana uu ku jiraa, guusha adduun iyo aakhirana ay ku jirtaa. Diinteenna oo dhan waxaa lagu soo koobay kelimadaas, Alla cabsidiisa, oo macnaheedu uu yahay inaad fartoontid wixii lagu faray, kana tagtid wixii lagaa reebay. Waad guulaysanaysaa adduun iyo aakhiraba. Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dadka ahlu taqwada, inuu nagu daro. Walaalayaal, Arbacada hadda soo dhaafay, shalay mehe dara, ayaa waxaan maaragta soo dhoweynay sanadka cusub oo hijriga ah. Maanta waa 3. Dad badan baa laga yaaba inaysan la socon. 1445 weeye sanadkan cusub. Sanadka aan ka soo baxnayn waa 1444. Marka waxaa weeye sanadkaana waa soo dhoweynay cusub, sanadkii horena waan sagootinay. Oo qofka noloshiisa wixii uu falay maalinta qiyaama ayuu la kulmaya. Nolosha bini aadamkana saan bay ku dhisan tahay. Siirat alxayaat alinsaan waxa weeye inuu wax sagootiyo, inuu wax soo dhoweeyo. Muwadic wa mustaqbil. Alinsaanu daa'iman muwadicun wa mustaqbilun. Maanta Jimcaha waa sagootinaynaa, haddaad aragtaan waa waqti zawaal. Berito Sabtana waa soo dhoweynayna. Saacaduhuna waa sidaas oo kale, laxadaadkuna waa sidaas oo kale, sanawaadkuna waa sidaas oo kale. Marka in lagu cibro qaata loo baahan yahay, soo maha? Waxaasoo dhanna Alla agtiisa waa ka xisaabsan yihiin. Annagu haddaan qaflo ku jirno oo agteena aysan ka xisaabsanayn, Alla agtiisa waa ka xisaabsan yihiin. Kitaab baa kala furan, muujeeda. Kitaabkaas annagu ma naqaano, safaxaad buu leeyahay, beejaj buu leeyahay, intay tiradooda yihiin ma naqaano, laakiin maalin kastaba beej baa furaya, waxbaad ku qoranaysaa, salaad baad ku qoraysaa, soom baad ku qoraysaa, sadaqaad ku qoraysaa, ma ujeedaa? Alamru bilmacruuf, khayr baad ku qoraysaa, inaad dad ku naseexaysay, cilmi aad baratay, dikri aad la timid, xuquuqdii lagu lahaa waalidiintaada iyo qaraabadii iyo masaakiintii baad, waxaasoo dhan beejkaad ku qoranaysaa. Waxaa dhici karta dad kale subaxi marka la soo kaco, salaad ma tukanin, been iyo qishi iyo khiyaano iyo namiima iyo qiiba iyo xumaan oo maalintaas oo dhan ka shaqaynaya. Intaa waa la qorayaa, malaa'igtu waa ogtay, Raqiibun Catiid way qoraya. Subxaana, maalintaa markay dhammaato waa la rogaya. Ujeeda, sanadkuna waa la mid, waa sidoo kale. Marka in laga hadlo zamanka, in laga hadlo isu isu jarayo, waxaa ku sugan cibro weyn.
Annagu caadi baan u aragnaa, sanad baa dhamaanaya, sanad baa imaanaya, sanad baa dhamaanaya, sanad baa imaanaya, bil baa dhamaanaysa, bil baa imaanaysa, Ramadaan baa tegaya, Ramadaan baa imaanaya. Agteena waxay ka tahay caadi, laakiin caadi maaha, caadi maaha. Alla subxaana wa tacaala wuu ku dhaartay waqtiga, wuxuu yidhi: "Waalcasri ina alinsaana lafii khusr." Bacd alculamaa waxay ku fasireen kelimatu walcasr ama salaada casrkaa lagu fasiro oo zamanka ka mid ah, ama waxaa lagu fasiray zamanka naftiisa lagu fasiray walcasr. Alla wuxuu yidhi: waxaan ku dhaartay zamankaan ku dhaartay, ama salaada casrka waan ku dhaartay, ina alinsaana, insaanku, lafii khusrin, wuxuu ku sugnaaday khasaara. Markaasaa laga reebay ila aladiina aamanuu, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Afartan baa laga reebay. Bini aadamka intiisa kale khasaara ayaa Alla subxana wa taala ku xukmiyey. Markuu suuraddaana ogtiin waa suuradda Imaam Shaafici uu yidhi: haddii suuraddaa keliya lagu soo dejin lahaa, bini aadam makhluuqa xujo way ugu filnaan lahay, way ugu filnaan lahay. Marka maxaa lagu bilaabay? Alla wuxuu ku dhaartay kelimada walcasr, zamanka ku bilaabay oo lagu dhaartay. Marka ahmiyad uu zamanka leeyahay, Alla wuxuu ku dhaaranaya wax ahmiyad badan. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa. Habeenkii iyo maalinta Alla subxana wa taala wuxuu ka yeelay kuwa isdaba maraya. Mujeeda maxaa saa loo yeelay? Liman araada an yadakara aw araada shukuura. Qofka doonaya inuu waansoomo ama waantoomo oo ka cibro qaato maalmaha isbedelaya. Waad ogtihiin maalmaha isbedelaya iyo sanadka isbedelaya. Imisaa hadda sanadka hore dhimatay, imisaa dhalatay, imisaa xanuunsan, imisaa faqrisa? Adigu inaad ku cibrotaa marka aad meyd la wado, marka qabri tagtay, adiguna inaad berri meeshaas nafteeda meydka la geliyo lagu gelinayo, ama nacashkaa la qaaday ama salaada lagu tukanaya, kii lagu tukanaya janaasada inaad noqoto, ana ku cibro qaadato. Maanta qalbiga laisku ingego, waxaad arkaysaa marka qubuuraha la tago dadka iyagoo mobaylada ku hadlaya. Nasal Allah salaamata walcaafiya. Qof xanuunsan haddaad aragto, isbitaal ku booqato, sariir saaran, adigu naftaada ka soo qaad ay waqti aad xanuunsan karto, laxdada inaad xanuunsan karto, sariirtaada saaray qofka aad ku booqato, adiga naftaada lagu jiifin kara. Waa in lagu cibro qaato. Axdaasta dhacaysa marka waxay ku dhacaysaa maalmaha, bilaha, saacaadka iyo sanawaadka dhexdooda. Annaguna waxay qof kastana wuxuu yaqiinsan yahay inuu ka tegayo adduunka. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo caddeeyey qof muslimka inuu fikiro oo ku cibro qaato zamanka, inuu ku cibro qaato. Xadiidka cajiibka ahaa oo nabiga calayhi salatu wasalaam uu ku yidhi: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Addoonka lugihiisa, waxaa la yidhi, gomadihiisa kama zuulayaan inuu Alle hor taagan yahay xataa yus'al can arbac, ilaa afar su'aal laga weydiiyo. Qof kasta, qof kasta afar su'aal laga weydiiyo. Can cumrihi fiima afnaa, waxaa lagu bilaaba fiiri can cumrihi, qofka cumrigiisii. Cumrigaada oo dhan baa ku 60 sanaad nooleed, 15 ka reeb, 45 sanaa lagu weydiinaya. 20 sanaad nooleed, 5 sanaa lagu weydiinaya. 30 baad nooleed, 15 baa lagu weydiinaya. Markaad qaan gaartay wixii ka dambeeyey waa lagu xisaabinaya, kitaabkii baa la keenaya. Can cumrihi fiima afnaa, cumrigiisi wuxuu qofku ku baabi'iyey, ma daaco ku baabi'iyey iyo salaad iyo sadaqo iyo wanaag ku baabi'iyey, mise xumaan ku baabi'iyey cumrigiisa? Ma jeeda? Markaasaa haddana weliba wa can shabaabihi fiima aflaah. Markaasaa nabigu wuxuu ku xijiyey haddana cumriga meesha ku qiimaha badan waa dhallinyarnimada, oo qofka uu awooddiisa oo dhan ay kaamil tahay, xagga jirkiisa, xagga maskaxdiisa. Shabaabnimada ilaa 40-ka waa la gaarsiiya ogaada. Waa la weydiinaya qofka, si goonaa la weydiinaya: shabaabnimadaada maxaad ku qabatay? Mujeeda firaaqu qofku haystaa shabaabnimada aragtay, ma barantay, cibaadada habeenkii ku soo kacday, ma garanaysaa, ku fiicnayd, ma garanaysaa, cilmiga barashadiisa ilaa aakhiri, waalidkaada baari mu ahayd. Marka xadiidkaas nabiga calayhi salatu wasalaam maalku ka sheekeeyey, cilmigu ka sheekeeyey, waxa loo hormariyey waxay ahayd can cumrihi fiima afnaah wa can shabaabihi fiima afnaah. Labadaasaa loo hormariyey oo labaduba ku saabsan qofka cumrigiisa ku saabsan.
Marka walaalayaal, waxaa waaye inaan aad iyo aad aan u baraarugno qaflad baan ku jirna. Ninka la yidhaahdo raggii salafu saalix ka mid ahaa, Fudayl ibnu Cayaad raximah Allahu tacaala, maalin buu nin buu la istaagay, markaasuu weydiiyey: "Yaa rajul, kam madaa min cumrik?" Nin weyn oo u arkay inuu yahay nin odaya. "Warniyaw, imisaa cumrigaada tegay?" buu yidhi. "Yaa rajul, kam madaa min cumrik?" Faqaala rajul: "Qad madaa minhu 60 sana." 60 jir baan ahay buu yidhi. Cumrigayga waxaan tagay buu 60 sano. Riwaayad qaar waxay leeyihin markaasuu laa xawla walaa quwata illaa billah yidhi. Faqaala lahu Fudayl, markaasuu wuxuu yidhi, wula yaabay macnaa qofka 60 jirka ah maanta: "Fa anta mundu 60 sana tasiiru ila Allah." Wax kale uma laga macnaa waxaa waye qofku inuu geeridiisa inay dhowdahay. Waxaa Nabiga alayhi salatu wasalam: "Acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70", sooma? Qofka hadduu 60 gaaray, inta maarata u dhaxaysa 70, cumriga ummadda waqtiga intaas ku dhamaaday oo maaragta Alle subxaana wa tacala xaggiisa ay u wareegaan, haddii khayr, haddii ahlu khayr yihiin, haddii ahlu shar yihiin. Wax yar baa gudba. Marka wuxuu ku yidhi: "Fa anta mundu 60 sana tasiiru ila Allah." Ilaa muddo 60 sana waxaad usii socotaa xagga Alle, yani xagga qabriga iyo aakhiraad usii socotaa, soo maa? "Tuushaku an tasila ilayhi." Waxba kuma harin buuriya, meesha aad ku socoto rixladii dhammaadkeedii baad ku dhowdahay ee isdaba qabo. Uba aad buu inta u weyn, waana ka weyn intaa ma jirto. Waqaala Xasan Basri, Xasan Basri sidoo kale asagana wuxuu yidhi: "Innamaa anta bini aadamow, ya bni aadam, innamaa anta ayaam." Ya bini aadamow, maalmaad tahay, cumrigaadu waa maalmo ka kooban yahay. "Kullamaa dahaba yowm," maalin markay kaa tagtaba, "dahaba bacduka," qayb kaa mida, qayb ka mida cumrigaadu waa tagtay, macnaa aakhiraad kusii dhowaanaysaa. Mujeeda. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaan aad iyo aad u baraarugno oo waxyaalahaas oo dhan aan ku cibro qaadano. Dadka salafu saalix waxay ahaayeen qofku markuu habeenkii firaashkiisa u galo, intuusan seexan naftiisu xisaabin jiray: "War maanta maxaan galay oo qalad oo mukhaalafa ah? War maanta shantii salaadood ma tukaday oo waqtigooda ku tukaday? Ma ujeeda? War maanta waalidkiisa hadduu joogo, war waalidkii maanta raalli ma iga ahaa, iga aha mise igama raalliga muusan ahayn?" Waxaana wixii xuquuqa lagu lahaa dhan waa inuu xisaabtamo. War maanta sadaqa ma la baxay? War maanta wax wanaag ma sameeyey? War maanta xumaan ma iga dhacday? Haddii xumaan kaa dhacday, markiiba isla habeenkii toobad keenaya. Ma ujeeda? Saasa dhaqankooda ahaan jiray. Waayo, waxaa waaye, sida aan sheegnay, sanad dhan baan sagotinay, sanad cusubna waan qaabilaynaa. Qofka muslimka ah afar tilmaamood baan tilmaamay oo looga baahan yahay inuu la yimaado oo sanadka cusub uu ku qaabilo. Tillaabada koowaad waxaa weeye inaan Alle subxaana wa tacaala u mahadcelino. An taala cumrana, Ilaahi subxana wa taala, an taala fii cumrina, Alle subxaana wa tacaala cumrigeennii waa noo dheereeyey ilaa aan gaarnay sanadkan cusub. Waa inaad tirahdaa: "Alxamdu lilah aladi balaganii alcaam alhijriy aljadiid." Waa in Alla ugu mahadcelisaa. Maxaa sidaan soo sheegnay, qofka in Ilaahay cumri dheer uu siiyo, daacana ugu daro, waa nicmo weyn. Loo jeeda Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday xadiid xasana. Nin saxaabi baa nabigu wuxuu weydiiyey: "Ayu naasi khayr?" Dadka keebaa u khayr badan? Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku jawaab, wuxuu yiri: "Man taala cumruhu wa xasuna camaluhu." Qof cumrigiisana u dheeraaday, camalkiisana u wanaagsanaaday, qof ka wanaagsan lama arko. 90 sano noolaa maalan, ama 100-ka gaaray, oo intaasoo Ramadaan soomay, oo intaasoo goor xajiyey, oo intaasoo sako bixiyey, oo intaasoo cumro sameeyey, oo intaasoo sadaqaad, ixsaan iyo salaad, maaragtay, dikri iyo Qur'aan akhriskiisa, ninka ayaa ka fiican? Ka fiican mala. Su'aal kalu weydiiyey, wuxuu yiri: "Ayu nnaasi shar?" Rasuulka Allow, dadka kee u shar badan? Nabigu calayhi salatu wasalam wuxuu: "Man taala cumruhu wasa'a camaluhu." Ninka cumrigiisu u dheeraado, camalkiisana u xumaado, kaasaa dadka u xun. Ma ujeeda?
Marka in Alla subxaana wa tacala u mahad celinno in cumrigeena u dheereeyo ma jeeda. Marka camal wanaagsan waa ku darnaa. Cumriga dharkiisa keliya waxba matalayo hadduusan camal fiican raaca. Khadwada labaad waxaa weeye ku soo dhaweynayno muxaasabatu nafsi, nafteenna inaan xisaabino oo sanadkii lasoo dhaafay wixii dhacay oo qalad aan ka toobadkeenno, wixii wanaagana aan sii kordhino oo weliba ziyaada aan ku darno. Qofka fardiga waa is xisaabiya. Muasasaadku hadday tacliim yihiin, hadday dacwo yihiin, maujeeda, waa in isxisaabiyaan. Maujeeda, hadda annaga markaskeena soo muasasa maaha, waa inaan xisaabtanaa war sanadkan waa inaan ka fiicnaana sanadkii lasoo dhaafay, waana dhahna. Maujeeda, dowladuhu waa inay isxisaabiyaan, dowladda islaamka way ka fiicnaadaan sanadka cusub sanadkii lasoo dhaafay, wahaakada. Khadwada saddexaad oo kusoo dhaweynaya waxaa weeye alistibraar fi cibaada, cibaadada in la wado, maujeeda, oo qofku ku laasimo, maujeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam khadwada waxaan ku keennay waxaa ka sugnaaday soon la soomo waxaa ugu fadli badan bacda Ramadaan soonka la soomaya shahrullahi muxaram, bisha Muxaram. Culamada waxay dhahan waa bisha dhan haddii la wada soomo, bil la wada soomayo hadday jirto bacda Ramadaan waxaa ugu fadli badan bisha hadda aan galnay. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay xadiid maarata saxiixaynka ku sugan, siyaamu yowm Cashuuraa, maalinta 10aad bishaan hadda aan ku jirno, axtasibu cala Allah, Alla subxaana wa tacala waxaan uga dalbaya an yukafira sanata alatii qabla, sanadkeeda lasoo dhaafay 1444 inuu ugu dambi dhaafaan rajeynaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maujeeda, marka maxay ku aadan tahay Cashuuraa? Bishaan arbacay dhalatay soomaha, arbaca ka arbaca waa 8, khamiista soo socota waa 9, taasuucaana in la soomaa fiican siduu nabigu calayhi salatu wasalaam u jeclaystay. Haddaan noolaada sanad soo socda wuxuu yidhi laasuumanna taasuucaa, taasuucana waa soomayaa buu dhaca, saan u khilaaf yahuud. Marka khamiista soo socota waa inaan soonnaa. Jimcahana waxay ku aadan tahay Cashuuraa, jimcaha soo socdana wuxuu ku aadan yahay Cashuuraa buu ku aadan yahay. Marka waa inaan khamiis iyo jimcada soo socota waa inaan isla soonnaa, waa inaan isla soonnaa si ajirkaas aan u helno. Khadwada ugu dambaysa, walaal, qofka kusoo dhaweynaya waxaa weeye taariikhda hijriga waa min shacaa'ir islaam. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ka dhigto manhajkiisa iyo dastuurkiisa noloshiisa inuu ictimaado taariikhda hijriga. Maxaa yeelay taariikhda hijriga waxaa ku xiran cibaadaadkeena baa ku xiran. Qofkiisa ka bixinaya hadda bishaan kala bixiya soo maha badanka sakada bishaan la bixiya. Ramadaanka waa bisha, waa bilaha maarata carabiga oo qamariga ah, xajka waa bilaha qamariga. Qofka soomaya soonka sunnada, Caashuraada aan ka hadlayno waa bilaha soomaha. Marka waxaa la rabaa qofka taariikhda islaamka inuu ictimaado. Hadduu rabo markaa muqaabilkeeda ha yidhaah oo ku aadan bilfulaan ha yidhaahdo. Maxaa yeelay dadka ummadaha kale taariikh bay leeyihiin. China taariikh bay leedahay qortaa, Hindigu waa sidoo kale, Jabaanku waa sidoo kale, Furusku waa sidoo kale, taariikh bay leeyihiin oo waqtiyada munaasabaadkooda hataa maarata Nayruus waxay dhahaan mushirkooda kulli ay ku aadiyaan. Iska daa wax kale, hadda Etoobiya oo dariskeenna ah taariikh mustaqil ah oo ka duwan taariikhda masiixiga, ayagoo masiixi sheeganaya, masiixiyiin way ayagu lafta orthodoxiga taariikh gooni ay leeyihiin. Annagoo muslimiina taariikhdeena ku tanaasul soo nasiib darro maaha. Qofka muslimka, culamada qaar waxay dhaheen qofku haddiisan jahli u geynin, haddii u tacamudo isagoo taariikhda islaamka garanaya markuu qorayo iyo markuu sheegayo, waa inaad hor sheegto taariikhda islaamka ama hor qorta hor qortaa. Haddaad ka hormarisid taariikhda kale tashabuh bilkufaar bay noqonaysaa. Ragga culamada qaar saasaa ku tegay. Marka waxaan leenahay annagu taariikhda islaamka horta sheeg ama qor, haddaadan ogeyn dadka weydii. Hadda haddaad Google-ka geshid oo tiraada taariikh alhijri, markiiba kuu soo saaray maanta taariikh hijri. Laakiin dadkii baa dadaal ma garanaysa ayaan jirin wey. Marka Ilaahay aan ka baqno, taariikhda islaamkana aan ka dhiganno, taan ictimaadayna aan ka dhiganno. Maxaa Alle subxana wa tacala wuxuu ku nabigiisu ku yiri: walaa tattabic ahwaa'ahum, hawadooda ha raacin kuwaas, hawadooda ha raacin kuwa gaalada noocay rabaan baa noqdaan. Camaa jaa'aka min alxaq, xaq Ilaahay uu kuu keenay ha ka tanaasul oo hawadooda ha raacin. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja, qolo kasta ilaa wuxuu u sameeyey shareeca iyo uu sameeyey iyo waddo minhaaj uu sameeyey. Mawjida marka annaga shareecadan iyo minhaajkeena waa taariikhda islaamka waa mawjida. Maxaa waxaan uga dayanaynaa Cali bin Abi Taalib, Cumar bin Khadaab ayaa taariikhda inoo jeeday. Laga yaaba insha Allah khudbooyinka soo socda inaan hijrada aan si fiican uga hadalno. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyi raxma xaytu amara rabbukum bidalika.
إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا العام عام خير وبركة وأمن وأمان. اللهم أهله علينا بهذا العام الأمن والإيمان والسلامة والإسلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.